Dumarka raaxadooda waxay ka bilaabataa dibadda, jirkeeda dhan meelo badan ay ka dareentaa raaxada, taataabashay u baahan tahay. Ilaahayna Qur-aanka meelo badan oo ku yiri: "Aw laamastum nisaa, aw laamastum lams mas." Mar walba taabashada uu ku sarbeebaa la kulanka, sababta wuxuu ogyahay taabashada dumarka soona qiimo ka leeyahay. Marka sidaa daraadeed raaxada dumarka wuxuu ku leeyahay waxa ugu horeeya waa jirkeeda. Sidoo kale waxaa ugu sarreeya cadka yar ee sare ee lagu magacaabo kintirka, Soomaali ku magacaabno. Cadkaas waa meesha ugu badan ay si fiican ugu raaxaysanayso hadday wax ay xoqaan. Waxaa ku xiga, yidhaahdeen, bishimaha yaryar. Bishimaha yaryarna waxaa kusii xiga bishimaha waaweyn, waana raaxada tii ugu dambeysay. Yani marka waxaasoo dhan waa dibadii. Kintirkii waa dibadii, bishimaha yare waa dibadii, bishimaha sarena waa waaweyn waa dibadii. Gudaha meesha ay xoogaa raaxa ka dareemayso waa dhabxaniga sare ee ku beegaan kintirkii, curve weeyaan, laakiin gudaha badankiis dareen ma laha.
Yuusan ahaan hadduu rabo, muhiimaddu waxaa weeye waddadu ma shaqaynaysaa, safaraydu si raaxada waddada maku mari karaan ama jidka go-an yahay? Intaas waaye muhiimaddu. Midda kale, su-aal waxaan ku weydiinayaa: baastadii sanka luujita waxaa laga keenayaa dibadda, bariiskii iyo wixii qudaartii dalka la isticmaala ayadana waxaa laga keenayaa dibadda, daawooyinkii waxaa laga keenayaa Hindiya iyo meelahan dibadda laga keenayaa. Ilaahay kuma samadiida, kii xanuunsado Soomaaliya ku xanuunsado dalka gudihiisa waxbaa looga qaba waayey, dibadda ha loo qaadaa laleeyahay. Dumarkii asagana waxoodina ma dibaddaa laga keenayaa? Haddeertana waxaan qadyaan ka taaganahay daba dibad laga keenaa, qadyaan ka taaganahay. Bahalkii asagana ma dibaddaa laga keenaya? Yaa dalkan u haraya haddii naag kasta ay tiraahdo aniga gudaha wax kama dareemayo, dibaddan wax ku dareema? Dad iska buuraa jira oo aana awoodin inay dibadda naagahooda intuu qaadan kusoo istiimiyaan. Ma istiin keliya tigid u goosanaynaa marka, sheeqow? Waxaas waxa la awoodi kara, wax muslim ka bixi karana maaha.